Ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, heblaayo kaale hadduu yidhaahdo, ila nin iyo xaaskii isaf yaqaanaane, kaale hadduu yidhaahdo, oo ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho, ii kaale yidhaahdo, fa abat an tajii, oo ay diiddo inay u timaaddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Malaa'igtu way nacdalaysaa hadday habeen tahay ilaa waagu intuu ka baryayo. Waa imisa saacadood habeenkii? 10 saacadoodoo nacdalaa xamili karta adigu oo malaa'igtu kugu wardinayso, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday. 10 hours maad ka bixi karaysaa? Midh baadan qaadi karayn dee. 10 saacadood bay kugu soconaysaa. Taas waaba firaashkii iyadoo aqalkiis ka joogta. Hadday roodhidii dubayso ama laxooxdii ama qadadii ama quraacdii ama cashadii karinayso oo dabkii ku fadhido iyo dherigii bislaynayso, waxaa la mid a hadday maryihii maydhayso, waxaa la mid a hadday aqalkii masaxayso, waxaa la mid a haddii ay markaa, maxaan ku idhaahdaa, labisatay oo u socoto inay suuq wax ka soo iibsato, u yidhahdo maryahayna ka yara dhig, waad gashan doontaa ee kaale iskensi u yidhaahdo, ka soo kac dabka ii kaale u yidhaahdo, oo ay diiddo, waa saasoo kale nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa saasoo kale ninku xitaa xaaskiisa markuu mehersado isagoon la aqalgelin, dadka qaar baa waxay kula taliyaan hablaha kuwa la saaxiibka ah ama qoysaska qaarkood, naa inta uu ku aqalgeysanayo yaanu mare kaa rogin. Hadhow gabadhii inantii markuu ninku yidhaahdo heblaayo aynu kula nooyta, war ma jiraan waxaa ilaa aqal aynu wada tagno, waxba ma jiraan. Dee ninkani waxan isaga iska leh, hadduu jumlo iyo tafaariikh ka dhiganayo isaga iska leh, wax cidi maxaan ku idhaahdaa shareecadu u bannaysay weeye. Waxaa marna jumla loo qaataa oo marka aqalku uu joogo waa la tafaariiqaysan karaa, soo maaha? Dee haddii aad markaa ka baqatid, u fiirsa hadda, waa wax xaqiiqa ama waxaa ugu qoslaysaa inay jirta aad ogtihiin moogta, waa wax xaqiiqa oo jira. Haddii aad u baahato xaaskaagii oo ay tidhahdo war heedhe, war dee waynu ismehersannay, haddii aan uur igu soo baxo soo hadhow laygama shakinayo ninkii kumaba kulama aqal geline, xaggaad isku aragteen, majin baa ku afuufay haddii la yidhaahdo, waa inay ogeysiisaa saaxiibteed iyo walaaladeed, tidhaahdaa hadda la socda wadaadkii baannu ballansannahaye, waa ka wargeli. Waxaaba dhici karta, soo ma aha, markaad ismehersateen idinkoo aan aqal gelin inuu dhinto, soo ma dhici karto? Soo ma dhici karta? Ile wadku meel ma jire. Imisaa intay ismehersadeen iyagoo aan aqal gelin dhintay? Waa dhici kartaa, soo maha? Hadday saasi dhacdo oo ninkani wixiisii isagoo sii tafaariiqaystay gabadhii uur yeelato, isna uu dhintay, hadhow waa la isweydiinaa ninkii kumaba dhisane uurkan waa maxay, soo maa? Waa inay sii wargelisaa hablaha walaaladeedii wixii la mid.